بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس 24، صلح الحديبية. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 50aad ee kitaabkeenna. Waxaanu dhexda kaga jirnay sanadkii lixaad iyo dhacdooyinka dhacay. Dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid ahaa Sulxul Xudaybiya, Xudaybiya meesha la yidhaahdo heshiiskii ka dhacay, heshiiskii iyo xabad joojintii. Hudna baa carabi lagu dhahaa, hudna, alhudna bidaal waa xabad joojin. Hudnadii iyo sulxii iyo heshiiskii dhacay oo nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu gaalada la galay, heshiiskaas ayaynu soo gaarnay. Lamaa calimat, markay ogaatay, Qurayshun Quraysh, bibaycati ridwaani, raadli ahaanshadu ballanteedii iyo baycadeedii inay muxuu ahay nabigu uu saxaabadii la galay, markay ogaadeen gaaladu, khaafat, way cabsatay Qurayshi, calaa nafsiha, nafteedii bay u cabsatay. Oo gaaladu waa fulay oo markay maqleen nabigu saxaabadii uu bayco la galay, naftoodii bay u baqeen, welwel iyo cabsi baa gashay. Waana markay soo degtay aayadda ahayd: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fowqa aydiihim. Aayaddaas iyo laqad radia allaahu, aayadahaas markay soo degeen markaasay ahayd. Way cabsadeen oo naftoodii bay u baqeen. Fa arsalat, waxay soo fasaxday, Cuhmaana, Cuthmaan iyo waman macahu, dadkii la jiray. Cuhmaankii ay xabsiga dhigeen iyo akhyaartii ergadii isaga la socotayba way soo fasaxeen. Waxay dhaheen: ninkan haddaad dib kale usii geystaa, xabsiga uu kusii jiraay, sidii ayaxii bay idinku soo daadan doonaa nimankaa saxaabada ah. Marka waxay dhaheen: bal horta aan isdhaafina ninkani. Cuthmaan iyo dadkii la jiray way soo fasaxeen oo xabsiga ay macnaha geliyeen. Wa talabat, waxayna codsatay Quraysh, asulxa, heshiis bay codsatay. Fatama, wuu dhammaystirmay, baynahumaa, nabiga iyo gaaladii dhexdooda heshiiskii waa uu dhammaystirmay, bishuruudi, shuruud buuna ku dhammaystirmay, allatii shuruudaasoo araadat ay doontay, araadat ay doontay, haa shuruuddaasi, Qurayshun Quraysh, calaa lisaani rasuulihaa, rasuulkii ay soo dirsatay Quraysh carabkiisii buuna ku dhammaystirmay. Ninkii Suhayl ahaa oo ay soo dirsatay, markii dambe uu soo islaamay, dhibka badnaa, Suhayl baa iyaga wakiilka ahaa. Waa ninka dhahay magaca tir Maxamed, magacaada tir, magaca Ilaahay tir, ninkii dhahay way dhibka badnaa. Ninkaas carabkiisa Quraysh ay soo dirsatay buu heshiiska ku dhammaaday. Heshiiskana wuxuu ku dhammaaday qaabka iyo shuruuddii gaalada ay rabeen, siday saxaabada rabeen ma ahan. Saxaabadu si aynan rabin baa ku qorneed, laakiin iyagu markaas aynan arkayno maslaxo ay ku jirtay. Ilaan shuruudda meesha lagu qoroo dhan waxay u hiilinaysay gaalada, muslimiintana way ka hiilinaysay, laakiin wax inagu aanan arkaynin baa meesha ku jiray oo markii dambe laakiin la ogaaday, Ilaahayna uu suuradda ku soo dejiyo fatxi la yidhi. Wa dalabat, way codsatay Quraysh, asulxa, heshiis bay codsatay. Fatama, wuu dhammaystirmay heshiiskii, baynahumaa, bayna alfariiqayni, muslimiinta iyo gaalada dhexdooda, bishuruudi, shuruudii buuna ku dhammaystirmay, allatii shuruudaasoo araadat ay doontay Quraysh haa shuruudi, allatii shuruudaasoo araadat ay doontay haa shuruudaba Qurayshun Quraysh, calaa lisaani rasuuliha, rasuulkeeda ay soo dirsatay Quraysh. Rasuulkeeda haddii lagu yidhi, waxaa weye waa gaalkay soo dirsatay, ogow. Rasuulkeeda oo ay soo dirsatay waa ninkii Suhaylayo markaas gaal ah, mar dambe uu soo islaami doonayo, carabkiisa ayuu ku dhammaystirmay, isagaa wakiilka ah baa laga wadaa. Wahiya shuruudana iyo heshiisku wadculxarbi, dagaalka in la dhigoo la joojiyo weeye, 10 siniina, 10 sane, 10 sano in dagaal uusan dhicin, la isdhex maro wey, waa kow. Wa an ya'mana, inuu nabadgeliyo weeye, annaasu dadku, bacduhum barkooda, bacdan qaarka kale, in dadka la isnabadgeliyo, la isdhex dego, la isdhex daaqo, la isdhex safro, nabad la kala helo wey gaaladii muslimiinta. Waa laba. Wa an yarjica, inuu soo noqdo weeye, canhum, wa an yarjica, inuu ka laabto dheh, wa an yarjica, waa inuu ka laabto nabiga sala allahu caleyh wasalam, canhum Quraysh xaggeeda inuu ka noqdo oo uusan Maka soo gelin, haada alcaama, sanadkani.
Heshiiska waxaa ka mid ah in nabiga sanadkan uu noqdo bartan Xudaybiya uu ka laabto oo Madiine iyo meeshuu ka imaaday uu ku noqdo oo sanadkan uusan cumraysanin. Waa shuruud adag buu ka mid yahay. Waxaa ka sii daran wa anlaa yaruduu, inaynan gaalada soo celinin, man ciddi ataahum iyagu u timaado oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Waxay dhaheen qof alla qofkii inaga noo yimaado oo muslimiinta ka soo fakado oo soo gaaloobo oo gaalada ku soo biiraa, idiin soo celin mayno. Waan gartay. Wa an yarudda, inuu soo celiyo, Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, nabi Muxamed, man ciddii ataahu isaga u timaado, min Qurayshin, Quraysh xaggeedana ka timaado oo soo islaamto. Shuruudda say u adag yihiin fiiri. Waxay leeyihiin qofkii adiga kaa soo gaaloobo oo gaaladeennan ku soo biiro, Quraysh haddaynu nahay noo yimaado, kuu soo celin mayno. Qofkii inaga naga soo baxo adiga ku imaado muslim soo noqdana waad noo soo celin. Nabigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Shardiga ugu daran oo Cumar iyo asxaabada ay ka xanaaqeen midkan buu ahaa. Nabiga Ilaahayow, nin muslim soo noqday oo gaalo ka soo baxay oo soo islaamay miyaan gaalnimadii ku celinaynaa? Say ku dhici kartaa? Aad bay ogala dagaalameen. Lamber two, hoos fiiriyo. Nabiga sala allahu aleyh wasalam saxaabada waxay ku dhaheen nin muslimo noo yimaaday, nabiga Ilaahayow, seen u celinaynaa oo ninka inaga naga tagayna aynan iyaga u soo celinaynin? Nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man dahaba mina abcadahu Allah, waman jaa'anaa minhum faradadnaahu ilayhim fasayajcalu allahu lahu farajan wamakhraja. Ninkii inaga naga tago oo gaaloobo gaalada ku biiro, Ilaahay ha fogeeyo. Kaasi wuxuu yidhi man badala diinahu faqtuluuh, soomahe? Kaas waa gaalo, Ilaahay ha ku fogey gaalnimadiisa cadaabka. Amaa ninkii iyaga ka soo islaamo innaga noo yimaado, kaasi gaaladii baan dib ugu celinaynaa. Waxaana xaqiiqo ah in Ilaahay faraj degdega iyo makhraj uu u furi doono oo mar dhowba innagaaba haddee weerar ku qaadi doono, iyaga dhan baan gacanta ku dhigi doonaa muddo yar kadib. Sanadkan waa sanadka lixaade, sanadka sideedaad waxaan gaari doonaa iyadoo kacbadii nabiga laga celiyeyba gacanta inta lagu dhigay, nabigu uu la hadlo uu yidhi: waa idinkii shalay iga ceyriyey, mar labaad ii diiday, habeen iyo maalin Madiine iga daba imaado ila dagaalahayay, maanta gacantaydii baad ku jirtaan, maxaad u malaynaysaan inaan idinku samaynayo? Markaasay dheheen nin khayr badan baa tahay, nin khayr badanna waa ku dhalay, khayr baanu kaa filaynaa bay dheheen. Nabigu intuu fiiriyey buu yidhi: idhabuu fa antum utlaqaa, ordaha ee magaaladiina gala buu yidhi, fasax baa tihiin, habro la furay baa tihiin, orda buu yidhi. Nin walba isagoo xishoonayo intuu dhaqaaqay buu soo noqday, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Way soo wada islaameen. Marka wuxuu yidhi ninkii xaggooda raacana naarta Alle ha ku fogeeyo, kii soo islaamana iyagaan dib ugu celinaynaa, mar dambena waaba ka daba tegi doonaayo faraj baa imaan doona. Fatadaayaqa, way ciriiriyoobeen, almuslimuuna, muslimiintu way dhibsadeenoo ciriiri bay gelisay, min haadihi shuruudi, shuruudan oo tana. Fatadaayaqa almuslimuuna, muslimiintii baa cariiri galay, way ciriiriyoodeenoo way ciiloodeen, min haadihi shuruudi, shuruudan oo tanne ayay aada u dhibsadeen, aad bay oga xumaadeen. Kadibna walaa siyamaa wax lamida mabay jirinba, mancihim, gaalada diiditaankay u diiday muslimiinta, min altawaafi bilbeyti, kacbada inay dawaafaanna ay u diiday. Shuruudan muslimiinta aad bay u dhibtay, aad bay u ciriirigelisay muslimiinta shuruudani. Waxaana ugu sii darneedba in sanadkan noqda oo cibaadaysan maysaane Madiine ku noqda la yidhaahdo, sanadka dambe soo noqda in la yidhaahdo. Shuruudda way badnaayeen, ilaa 10 shardi bay ahaayeen, laakiin kuwii ugu muhiimsanaa ayuu ku qoray. Walaa siyamaa mancihim min adawaafi bilbeyti, kacbada inay dawaafaan oo loo diiday oo laga reebay, wax ka dhib badan maba ayna jirinba. Shuruudda aad bay muslimiinta u dhibtay. Nabiga waa aqbalay, waa tii aan soo marnay oo muslimiinta markay diideen gabadhii taladeeda nabiga u qaatay, kadibna sidii baa lagu laabtay. Wa fii rujuucihi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabiga laabashadiisa uu ka laabtay min alxudaybiya, Xudaybiya markuu nabiga ka noqday, nasalad waxaa ku soo degtay calayhi dushiisa suuratu lfatxi, suuraddii furashada ka hadlaysay. Fatxigaani ahlu tafsiirka waxay u badan yihiin fatxu Maka inuusan ahayn ee fatxigan uu yahay waxyaabaha muslimiinta faraj ay heli doonaan. Maxaa yeelay intaas yaray muslimiintu dagaalka joojiyeen oo gaalada ay la heshiyeen, kumanaan ruux baa soo islaamtay. Nabigu waxaan gaari doonaa sanadka sideedaad, hadda waa lixaad, toddobaad, sideedaad, waa 2 sano gudahooda inuu kusoo duuli doono magaalada Maka isagoo dhowr iyo toban kun wato, 10,000 oo ciidan isagoo wata. Haddana muxuu wataa? 1400, 1500 wataa. Idan waxaad dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo muddadaas yar inta nabiga soo islaamto uu soo helay. Marka muslimiinta fatxi iyo faraj iyo guul bay u ahayd. Nasalad calayhi, waxaa kusoo degtay suurat lfatxi, suuratu ila fatax baa kusoo degtayoo muslimiinta guushoodii ka sheekaynaysay. Fa farixa almuslimuuna, muslimiintii way farxeen, bibushraa fatxi Maka, Maka furashadeeda bishaaradeedii bay ku farxeen. Inay Maka qabsan doonaan iyo guulaha ay heli doonaan ayay ku farxeen bishaaradaasi. Wa calimuu, waxayna ogaadeen muslimiintu, annahum iyagu laabudda inay qasabtoon laga maarmin an yadkhuluuha, inay galaan oo Maka ay galaan, aaminiina, iyagoo aaminiin oo nabadgelyo qabo, muxalliqiina, iyagoo xiiranayo, ru'uusahum, madaxyadooda, wa muqasiriin. Wuxuu leeyahay muslimiinta aayaddaas markay suuratulfatxi soo degtay aad bay u farxeen, waxayna ku farxeen bishaarada ah inay Maka furan doonaan oo qabsan doonaan. Waxayna ogaadeen inay qasab tahay inay Maka un geli doonaan. Maxaa yeelay haddii aayad Qur-aan wixii lagu sheegay xaqiiq way dhacaysaa, oo aayadda laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhulunna almasjid alxaraam, qofka luqa alcarabiya garanayo latadkhulunna inta laisugu daray buu garan karaya oo xarfu tawkiid ah. An yadkhuluuha, inay geli doonaan, aaminiina, iyagoo nabadgelyo qabo, muxalliqiina timahooda, muxalliqiina xiirtay, ru'uusahum, madaxyadooda. Madax lama xiire, tinta madax ku taallaa la xiiraa, madaxa la xiiriyo la goyna ha u qaadanay. Bacda daalika, intaasi kadib, asbaxa waxay noqdeen almuslimuuna, muslimiintu, axraaran, kuwa xur ah, yaruuxuuna caraabayo, wayaji'uuna soo noqonayo, kayfa shaa'u, siday doonaan, meeshay rabaan bay aadayaan oo ka soo noqonayaan, lianna nabadgelyaa jirto, waa la isnabadgeliyey, meeshay rabaanay u safrayaanoo aadayaan iyagoon cabsi qabin. Wacaduma, waxaa weynaaday, nufuudu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga fulitaankiisa, amarkiisoo fulo, wuxuu nabiga sheegaba waa inay socdaan. Awood buu nabiga yeeshay calayhi salaatu wasalaam. Nufuud waxaa laga wadaa nabiga amarkiisa iyo taladiisa iyo xooggiisa inuu shaqeeyo, saan ha la yeelo, hadal kama soo noqonayo. Marka hore nabiga wuxuu ahaa dad badan aan haysanna, waxba aan samayn karin buu ahaa. Hadda laakiin ciidan iyo awood buu helay. Muddadii yareedee gaaladan uu heshiiska la galay, 10kii sana, haddii iyagaaba ballanta ka baxayo, waxaan gaari doonaa mar dhowba inay ballanta ka bixi doonaan. Marka intii yareeda nabiga jaanis u helay ayuu muxuu ahaaye awood yeeshay. Marka meeshaas waxaa laga qaadanaya gaaladu haddaadan markaas la dagaalami karin in heshiis aad la gasho, dabadeedna aad u tabaabushaysato, iyagaaba ballanta ka bixi doona, dhagaha lagu dhufto dabadeedna. Muslimiintii kuwo xuray noqdeenoo yaruuxuuna caraabayo meeshay rabaan, wayaji'uuna imaanayo meeshay rabaan, kayfa shaa'u, siday doonaan u soconayo. Wacaduma, waxaa weynaaday, nufuudu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga amarkiisa oo socdo oo fulo, wuxuu dhahaba muxuu ahay ay shaqeeyaan. Wa kataba, waaba kanoo nabiga amarkiisoo fulo intuu ka bilowdayba. Wa kataba, nabigu wuxuu u qoray, ilaa muluki duwali, dowladihii madaxdoodii boqoradoodii wuxuu u qoray, dowladahaasoo ama boqoradaasoo almujaawirati, deriska la ahaa, libilaadi alcarabi, carab magaalooyinkeedina deriska la ahaa, waa Furus iyo Ruum iyo dhulkan Masare. Wuxuu u qoray warqado, yadcuuhum, isagoo ugu yeeray, ila alislaami. Marka hore Quraysh buu nabigu ku dagaalamayay iyo yahuudi deriskiisa ahayd, hadda waa ka weynaaday. Nabigu wuxuu aaday dowladihii markaasi Maraykanka oo kale ahaa, Furus iyo Ruum, laba dowladood oo la yihahda adduunka ugu awood badnaa. Kuwana waxay ahayn Ruumaanka iyo kuwan Ruumka la yihahdo, Talyaaniga iyo wixii qaraabadiisa ah. Kuwana waxay ahayn kuwan Iiraaniyiinta hadda la baxay oo waagi hore Furus la dhihi jiray. Labadaas dowladood baa ugu awood badneed dunida markaas. Dowladihii iyagaa buu nabiga bilaabay inuu warqado u qoro. Sidoo kale Masar iyadana dowlad waxaa ka talinaysa aad u dhib badan oo nin gaal aha xukumay. Wa kataba, nabigu wuxuu u qoray warqad, ilaa muluuki duwali, dowladihii boqoradooda, almujaawirati, deriska la ahayd, libilaadi alcarabi, carab magaalooyinkeedana deris la ahayd, yadcuuhum, isagoo ugu yeerayo gaaladaasi, ilal islaam, inay islaamka soo galaan. Fa minhum, madaxdii waxaa ka mid ahaa, man cid aslama islaamtay, kan Najaashiyi, waaba sida Najaashi oo kale, meliki alxabashati, Etoobiya boqorkeeda aha, Xabashada meligeedii boqorkeeda aha. Ilaan Etoobiya iyo Yaman iyo waas isku furaan, xitaa Yaman Itoobiyaanka xukumayay. Marka carab bay deris la ahayd. Marka boqorkii Najaashi taariikhdiis horey baan usoo marnay. Isagu markii nabiga sal ly slam warqadii u diray loo geeyey oo nimankii Jacfar iyo guruubkiisa ay u tageen, waaba kii islaamay. Qisadiis horey ba nooma soo martay isagu.
Axmedu Najaashi, ninkaas Najaashi la yidhaahdo, isaga waa islaamay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa madaxdii nabigu warqadaha uu qoray man ayaa ka mid ahaa radda celiyey, raddan celin jamiilan oo fiican. Dadkii fariinta ugu faro warqadda ugu dhiibay gaalada waxaa ka mid ahaa boqorro si fiican u soo dhoweeyey oo si fiican u soo celiyey. Ka Hiriqla, ninkii Hiriqla la dhihi jiray, Qaysari Ruumi, Ruum madaxweynaheeda ahaa. Nin kasta oo muxuu ahay Etoobiya madax ka noqdo waagi hore waxaa la dhihi jiray Najaashi. Nin kasta oo muxuu ahaay reer Ruum, Talyaani iyo dhulkaasi madax ka noqdona magacaasuu wadan jiray, Qaysarka la yidhaahdo. Nin kasta oo soo maro muxuu ahay Masarna Fircoon baa la dhihi jira, waa taqaanaa. Qoloba marka waxbay lahaan jireen oo magacaamay lahaan jireen. Marka Hiriqle waan soo marnay isagana taariikhdiisa hoosna wuu ku qoraya, laakiin taariikhdiisu axaadiistan kusoo marnay kitaabkeena inoogu dambeeyey Jawaahiru Bukhaari, qisadiisoo dheer nabiga isagoo ka warramayo yaan soo marnay. Waa kii markay nimankii Abu Sufyaan uu hogaaminaya, markaas Abu Sufyaan gaal buu ahaaye, uu Shaam tagay, kadibna lasoo qabtay oo haliigu yeer uu yidhi. Qisadiisu way dheereedoo hadda meeshan kuma soo koobi karno. Ugu dambeyn waa kii dhahayay intuu baarlamaankiisa iyo madaxdiisa isugu yeeray, wallaahi baan ku dhaartay waxa ninkan uu sheegaya Abu Sufyaan hadday runtiisa tahay, ninkaas uu sheegayo meeshan aan fadhiyo, kursigan aan fadhiyo imaan doona, ku fadhiisan doona. Xoogaa islaamnimo u dhowaaday. Markaasay ka kala carareen, ilbaabadii oo xiran bay arkeen oo mar hore uu xiray. Markaasuu intuu ku qosluu yidhi, war soo noqdo, waa idinku ciyaaraye, waa idinku ciyaaraya, soo noqdo yidhi. War wuxuu yidhi, inaad diintiina ku adadagtiin in kale un baan fiirinaye, inaad diintiina ku adadagtiin waan arkaye. Wuxuu yidhi muxuu ahaaye, diintiina ku adkaada, gaalnimo ku dhintay. Marka ninkaasu ma dilin ninkii loo dhiibay ama dadkii warqadda u geeyey, wuu soo dhoweeyey, wuu sharfay. Raddan qabiixan ma uusan samaysan, raddan jamiilan buu ku jawaabay. Nacam. Walmuqawqis xaakimi Misra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.